Waa istiqaama iyo toosnaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna siiyo kulligeenba. Istiqaamada culimada tacriifiyey ee sheegay waxay tahay waa inaad shayga maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisa fahamto. Ibnu Qayim raximahullah hadal dheer buu ku tacriifiyey. Wuxuu uhi istiqaamo waxaa la yidhaahdaa horta waa kalimatun jaamica. Kelima jaamica haddii la yidhahdo waa kalimatun jaamicatun maanica. Alistiqaama kelima jaamica haddii la yidhahdo diintaa soo hoosgelaysa, diintii oo dhan baa meesha soo gelaysa. Aakhidatun bimajaamici ddiin wa hiya alqiyaamu bayna yaday illaahi calaa xaqiiqati asidqi waalwafaa bilcahdi. Istiqaamo waxaa la yidhaahdaa in qofku Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa joogsado, isdhigo Allah hortiisa inuu joogo taagan yahay, weliba xaqiiqati sidqi runna uu sheegayo. Tasduq nafsak, tasduq maca Allahi subxaanahu wa tacaala, ood run sheegayso. Walwafaa bilcahdi, ballankana aad fulinayso. Ballan baa laynaga qaaday oo Ilaahay naga qaaday, alastu birabbikum qaaluu balaa, ballantana aad fulinayso. Wahiya tatacallaqu bilaqwaali waalafcaali waanniyaat. Intaasoo dhanna istiqaamadu way gashaa. Qowlkii oo afkii, ficil iyo action iyo niyadaadii way soo wada keenaysaa. Falistiqaama laha wuquucuha lilahi wa billahi wa calaa amri illah. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu ku tacriifiyey istiqaamo waxaa la yidhahda buuhi suluuk asiraat almustaqiim, waa in la maro waddada toosan, min gayri maylin canhu yumnatan walaa yusra. Waa howl adag, adigoon midig iyo bidix toona uga baxaynin. Wa min gayri ziyaadatin walaa nusqaan, adoon waxna ku daraynin waxna ka dhimaynin. Allah ina toosiyo. Aydan Imaamu Nawawi raximahullah baa isaguna wuxuu ku tacriifiyey alistiqaama, wuxuu yidhi waxaa weeyaan waa luzuumu taacati illaah. Saasaa istiqaama la yidhahdaa, daacada Ilaahay oo la laazimo. Waana min jawaamici alkelim wa min nidaam. Waxaa weeye jawaamicu lkelim, waa jawaamicu lkelimkii aan sheegayno oo diintu soo hoosgelayso. Wahiya nidaamu lumuur, umuurta oo dhanna fi dunyaa waalaakhira waxay ku toosnaataa istiqaamay ku toosnaataa, way ku hagaagtaa. Idan ayuha alaxiba, istiqaamadaas lays amray laba maqaam bay leedahay la yidhaahdaa, oo laynaga dalbay oo laynaga doonayo. Midi waxaa weeyaan asadaad. Sadaadku marka waa maxay? Waa alwusuulu ilaa xaqiiqati alistiqaama, sadiduu waqaaribu. Waa in la gaadho istiqaamadii, waa sadaad iyo toosnaan. Waddadaa toosan waxay ku geynaysaa istiqaamay ku geynaysaa oo toosnaan. Qaybta labaad iyo maqaamka labaad haddaadan taa gaadhaynin, almuqaaraba, ijtahid, dadaal samee ilaa aad u dhowaato toosnaanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa ma'muur, wax laynaga rabaa sidaa ah. Ahamiyada ay leedahay istiqaamadu waxaad ku garan inta ay la eg tahay. Waa Ilaahay baa wuxuu amray, Allah subxaanahu wa tacaala baa nebiyahu amray oo yidhi toosnow. Idan ahamiyadiisa waad u jeedaa. Mar kale markii rasuulku lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, Huud markii uu dhahayeyna waxay dhahaan culamaau lmufasiriin aayaddaanu ka waday, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw. Aayaddaana laga wadaa layidhi. Alistiqaama waa hawl adag. Haddii amar la saaray rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam waa arrin adag. Marka inay adag tahay buu rasuulku sal alla alay slam ilaa xaduu la ciroobay oo timihiisii madaxiisii ciroobaa layidhi. Falidalika fadcu wastaqim kama umirta. Muuse Haaruun Allah subxaana wa tacala ducadii iyo dalabkii ay dalbadeen kadib waxaa la qaala qad ujiibat dacwatukumaa. Horta ducadiinni waa la aqbalay. Oo culimmadu waxay halkaana u daliishadaan qofka ducaynaya iyo kan aamiin dhahaya labaduba way duceeyeen, waayo tasniyada labadoodii baa loo celiyey, midun baa ducaynaya, ka kalena aamiin bula soo maa. Qad ujiibat dacwatukumaa baa leeyahy, dacwadiinnii waa la ajiibay. Maxaa ka dambeeya haddii la ajiibay? Fastaqiima, haddaba toosnaadaa la yidhi.
Istoosiya. Marka waa sababka ugu weyn oo tusaaya ahamiyadda intay leegtahay. Midda labaad iyo ahamiyadda intay leegtahay ina tusin istiqaamadu, saxaabigii jaliilka ahaa, saxaabi la Sufyaan bin Cabdullaahi Thaqafi, baa rasuulku u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, su-aal mubaashira la yidhahdaa, direct toos lagu weydiiyey, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada hayrak. Islaamka waa badan yahay, howl weyn wey. Kii waxaan sameeyo waxaanu helayaa, kii waxaan sameeyo waxaanu helayaa, waxaan iska ilaali, kana samayn, hawshu waa ballaaranta. Aniga waxaad ii sheegtaa buuhi hadal aan ku dhago kooban, fi lislaami qawlan, hal arrin ii sheeg oo qof kalena aana weydiinin oo u baahnin. Muxuu ku yidhi? Qul aamantu billaahi uma istaqim. Aamantu billaahi dheh. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan halkaanba diintii baa ku dhan, oo aamantu billaahi markii la yidhaahdo, aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih, baabkii tawxiidkii caqiidada oo dhan ba halkan ku jira. Uma istaqim waa maxay? Uma istaqim calaa diin illaahi, calaa manhaj illaahi. Halkaana waxaa ku toosan, waxaa ku jira dhammaan diintii iyo sharaa'icdii iyo qaybihii kale iyo axkaamtii iyo wax walba. Istoosi marka waxba ma maqna. Intaasuu rasuulku u sheegay sala allahu calayh wasalam, uu yidhi ku dheg. Asbaabta marka ahamiyadaas ayna tusinaysaa ay leedahay waxaa ka mid a la yidhaha ahamiyadeeda waaba taxqiiq. Marka istiqaamo la yidhaahdaay waxa weeye taxqiiqu alcubuudiya, addoonnimadii Ilaahay inoo abuuray oo darteed insi iyo jinni loo abuuray oo qofka iyo Allahna u dhexaysay baa lagu xaqiijinayaa istiqaamadu. Waa hawl weyn wey, ahamiyaddaasay leedahay. Asbaab baa haddaba jirta, way tiro badan tahay. Yacni sabab haddaad samayso in sha Allahu aan toosnaanayno oo waxyaabahan aad kugu baahannahay ah inaan wuxuun ka samayn. Asbaabta waxaa ugu weyn baale marka hore waa masaladu waa masale iraadatullah, Ilaahay qofkula doonaa toosa. Taas horta qabso oo Allah bay u taallaa subxaana wa tacaala. Oo adiga arkay adduunkan, yacni waxaan hadda ilmaheenna ka soo qaad, ilmaha waxaa wadaad nin sheekhabaa dhalay, nin caalimabaa dhalay, nin fulaanaa dhalay, wuu daba taagnaa, fulaan weeye kan waay, waa la daba istaagayaa. Waxaa laga yaabaa inaa maaragtay halkaasuu ka baxo. Qaar badanna waad aragteen oo culimo ay dhaleen oo xitaa gaaloobaya way jiraan. Waxaad arkaysaa ilmo laga yaabo aabbiyo hooye bayuusan lahayn, waa yatiimul abaweyn, aabba male, hooye daba istaagta male, hooyooyinka Allaha barakeeya iyagaa daba taagan inta ilmaha inta badan male, haddana dadka ka u fiican buu noqdaa. Walidaalika culimmadii waaweyneyd ee islaamka alajilaa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo kulluhum waxay aytaan bay ahayd, agoon. Waxayba keentaa baa la yidhaha alictimaad, inuu qofku hadduunan waxba isku hadlayn mayso. Markaad aabbihii hooyo ku daba socdaan, nin wax isku hadlayn baa tahayoo la daba socdo, laakiin kani waxba isku hadlayn maayo, waa faqiir waana yatiim. Waa labada sababee a'immadu inta badan ay lahaayeen, yatiim iyo faqiir. Waxba may haysanin, hooyaa la daala dhacaysay, agoommana way ahaayeen. Iyagaasaa inta badan toosay oo ummadda Ilaahay ugu faa'iideeyey. Marka masalada maxaan ka wadaa? Waa hidaaya min Allahi. Ilaahay qofkuu hanuunina xoog iyo waxba laguma keeno. Kuwa wad aragtay hadda xagga la aad, Turki la aad, Soomaaliya la aad, Yeman la aad, saf la aad, Masar, marba meel baan geynay ciyaalkeennii sooma. Qaar badanoo intaasoo lala soo maro, qur-aan soo xifdiyo, soo waxay halkaanay ku soo noqday, duurkaasayna galaan. Marka masaladu waa masale hidaayatullaahi baa horta kow jirta. Dadaalkuna meesha kama maqna oo waa muhim, isagana waa layna amray, ma aha inaan yaraynayo dadaalka. Masalada labaad waa ikhlaas. Camalka aad samaynayso Ilaahay darti u samee, in sha Allah waa toosnaanaysaa. Riyaa iyo sumca ka ilaali, waxyaabo kale yayna kaa dhexgelin. Allana miduuna amray waa middaa, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, taasaa layna amray. Asbaabta waxaa ka mid a istikfaar. Istikfaartu cajab badan bay leedahay.
Waxaa la yidhi Imaamu Xasan Albasri muu ahaa mar loo imaanayey, waxaan u baahannahay roob baan rabnaayoo noo ducee. Istikfaarta badiya. Beerihii baa naga baay, istikfaarta badiya. Xoolihii baa baaba'ay, istikfaarta badiya. Xaaskii ilmo iyo carruur iima dhalin, istikfaarta badi. Kana istikfaar, wax kasta oo la weydiiyo istikfaarta ku soo celiya. Kadibna aayaadkii buu u daliishaday, aayadda 10aad iyo mee aayadda 11aad aayaadkii ku soo daliishaday. Ayib, haddaba istikfaarta fastaqiimuu ilayhi maxaa la yidhi? Wastakfiruuh, waa la isku xiray labadooda. Marka istikfaarta iyo toobadu waa qayb weyn oo istiqaamada ka qayb ka mida weeyaan. Asbaabta waxaa ka mida muxaasaba, wax Ilaahay kugu toosiyo. Yani qof khafla ku jira ooba ishalmaansan oon waxba ogeyn oo maalin oo dhan ordi oo habeen oo dhan jiifa, muxuu qofkaasi toosnaadaa? Maba iska warqabtide. Gabolku markuu dhaco habeenkii daasho meel baad ku dhacdaa, maalin oo dhanna waagu markuu baryo orod baad bilowdaa, furaha baabuurka hore u qaadataa, goormaad xisaabtamtaa? Xisaabta laga hadla waa tii aakharo wey, almuxaasaba. Isxisaabi oo isweydii oo Ilaahu maanta xaalkaygu siduu ahaadhe, maxaan sameeyey? Oo weliba waxaa la yidhaha marka ugu sii seexanayso eed habeenkii sariirta gasho, maanta waxaad samaysay xisaabi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allaha in allaha khabiiru bima tacmaluun. Asbaabta waxaa ka mid ah adducaa waaldikr, waa min aqwa alasbaab baa la yidhahdaa. Ducaa, Ilaahay bari inuu Ilahay ku toosiyo. Ducadu waxay leedahay cajaa'ib. Marka Ilaahay bari oo Ilaahay weydiiso, gacmaha hoos dhigo, Alla weydiiso, Ilaahu i toosi. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ha Ilaahay weydiiso oo su-aasha waxaa la yidhi Alla wuu kugu jeclaan, binu aadamkuna way kugu nacaan, ilxaaxa dadku way kugu nacaan, ku celcelinta Allana waa kugu jeclaan. Ku celceli, ku celceli, ha ka daalin. Ilaahu i toosi. Istiqaamo Rabbi baa iskale, Allow ina toosi. Waa qayb ka mid dikrigii Ilaahay badi isagana oo hadda waaba min isaguna kii xadiidkii xadiisulqudsigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ana cinda danni cabdii bi waana macu xiina yadkurunii. Anuu addoonkaaban maciisa ahay, maciya khaasaa la yidhaahdaayo, almadad waalcawn waalnasr waalta'yiid baa la yidhahdaa. Mu'minka Ilaahay baa ayida. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abubakar iyo rasuulka markay godkii galeen, ha murugoonina lagu yidhi, Ilaahay baa idinla jire, laa taxzan ina allaha macana. Waa tii Muusa iyo reer gruubkiisii markay la socdeen reer Bani Israa'iil ay badda ay gudbayeen, wayna soo gaadheen oo wayna qabanayaan, ma idin soo gaadhayaan, Ilaahay maciyadiisa inala jirta. Marka taas maciya khaasa waa midda mu'minka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Tan kale caamka ummadoo dhanba, gaal iyo muslimba, maciyad aan ku dhex jirnaa jiro oo maciyatulcilmi walixaata la yidhi. Ilaahay adduunkan iyo koonkan isagaa maamula, maamulkiisa ku socdaan, waa maciyo guud baa jirta, laakiin midda khaaska mu'minkunbaa iskale oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Iyadana dikriga Ilaahay inaan badino. Intaa markaan ka soo baxna gebagabada, thamaraad baa jira. Thamaraadku waa maxay? Istiqaamadii ahamiyaddeedii haddaan ogaanay oo tacriifkeedii aan ogaanay oo asbaabteedii aan ogaanay, midhaha ka dhasha muxuu yahay markii la helo? Midhaha ka dhashaayay way badan yihiin. Aayaad buu Ilaahay ku jamciyey taqriiban Suurat Lfusilat, aayaadka ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, iyo 9 sifo ayaa lagu jamciyey. Ma wada sheegayna, laakiin inta aayadda daahirkeedaba kaaga muuqda waxaa ka mid a Ilaahay inuu ammaanay qofka toosnaada. Ammaan alle aad qabtaaba, qofkan waa qof Rabbi ammaanay. Ka waran qof Ilaahay uu ammaanayo? Waa maxay? Maxaa la yidhi? Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Dadkii rabbuna allahu uma haddana way toosnaadeen. Marka inay toosnaadeen yaa qiray? Allah subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay. Ayib, laba, khowf iyo xusni fi dunya waalaakhira, xagga hore iyo xagga dambe toona welwel ma qabaan. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma qabaan. Malaa'ig baa u bishaaraynaysa oo cinda almowt wa cinda albacth, markay dhimanayaan iyo markay soo baxayaanba waa loo bishaaraynaya, bishaaray qabaan. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, janno oo carduha asamaawaatu waalard.
Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Bay waxay rabaan ka daaqayaan iyo meeshay rabaan bay jannada ka gelayaan. Almalaa'ikatu tatanazalu calayhim, malaa'ig baa kusoo degaysa. Waxaa ka daran in ay wilaayatulmalaa'ika adduunka markay joogeenna malaa'ig baa hagaysay oo macaasida Ilaahay uu kaga ilaalinayay, xaggana iyagaa weli u ah. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Jannada oo daaru salaama waa lagu marti qaadaya. Marka hamaraad badanna way leedahay. As'al Allah subxaanahu wa tacaala an yarzuqana alistiqaama. Ilaahay istiqaamada haynagu arsaaqo, alla istiqaamadiisa hayna siiyo. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين.